Waxaa loo dhahay war waayeel haddii la maqli lahay waraa wax ma cuni lahayn. Aniga Real Madrid markay ila ciyaarayso oo Atletico ahay, 45 daqiiqa ugu dambeysa ciyaarta 10 film oo khulaasa ah inaan daawanayo maleyna see u dheeraad 45taas daqiiqo iyo sidii lii cadaawaaye. Aniga waxaan sheegay waa sheegay ile anaa stop crying kor igu soo qoranaysiin hadda aniga stop crying. War meeshaa wallahi ceebaa ka dhacda. War raggaa balaayo waaye, war raggaa imtixaan waaye, war raggaa waa yaryihiin inay baluud bartaa waa Real Madrid. Ilmaha City taageer, dadka City taageer dad da'yar waaye. War raggaa dadka inay baluud bartaa ku kalifina. War waxa aqliga galaya ma aha runtii. War xalay waxa meeshaas ka dhacay wax qof insaana inta uu kusoo koobi kara ma aha. Real Madrid oo xaaladda ku adag tahay oo daafaceeda inta u badan uu maqan yahay, oo weliba kuwa ugu muhiimsanaa daafac ay maqan yihiin, oo weliba xilli ciyaareedkan 36 mar uu dhaawac uu soo gaaray kooxda Real Madrid, iyadoo saas ah guri islaamay joogto xalay saan muu ciyaartay, si saan muu gashay, saas ma haddana Arnold kusii rabtay Alphonso Davies. Liverpool haddaa Real Madrid Alexander Arnold aasiisaan akhri hadduu bilac firay wararkaa bilaayo wararkaa imtixaan waa wallahi bilaa imtixaanka dowladda iyo kuwana waa darabariyo. Haddii imtixaan dowladda aa gelayso qofka gala yaqaanay oo fanfar ah iyo kuwana waa darabasaayo wallahi bilaa tallahi. War haddii ilaa ciyaarta ka dhammaanayso Real Madrid hadday Champions League ciyaarayso in wax yani inaad yani isla bardhigto aad u adag tahay. 80-meeyada ka waran, rag 2-1 lagu lahay ka waran. Midda kale cunugan ay leeyihiin adinka Real waxaa ku hesiin anaga daafacada anaga dhaawacna ku hesiin. War Raul Asensio wax loo dhiga lahaa biniyo. Raul Asensio waa Sergio Ramos oo dugsi hoose waa ninkan sideedaad waa ninkan taadurrow dhiigga De Bruyne kubad mar shuud maagay kubad yaa laga taabta bis De Bruyne macalla hooyadiisaa la isku qaado biir. Wax kale kaga dar Haaland meeqa mar is jiidayn kubad goosha u socoto jilibkiis ku dhufto bologray. War waxaa sigdaaniyo 20 shuud aa la riday ciyaarta gudaheeda. Ma Man City home mise Man City away mise guriga Bernabeu la jooga? Cabdullahi runtaan kuu sheego meesha runaa fiican inaan ka kaftan baasha kusoo markaa baasha gacanta tagay anaa shakhsiyaanteedu raasana markaas Real Madrid Pep Guardiola hadduu waxaa maqli jirta qofaa jecel dartiis isku dilay, qofaa lacag laga dhacay waashta maqli jirta. Pep Guardiola si jug loogu wado cijiyu kow isaga siin doonaa kubadiisa fiiraad korkiisa. War wallahi billahi taala waxaa dhan fidna cidii loo yaaba mataqaanaa waa ninka ay leeyihiin Sergio Aguero waay kulaha yani ma awoodo yiri inay garaacdo Real Madrid kooxda Man City. Taas wax macquul maahan. Xalay marka waxa meesha ka dhacay waxay ahayd runtii wax ceeb ah oo weliba aan loo qiilday karin ee runtii ay ahayd. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kooxda Real Madrid, sidoo kale inaan ka hadla rabaa Man City, sidoo kale kulanka xalay inaan ka hadla rabaa. Midna waa ka cudur daaranayaa xalay saaxiibayaal markii ciyaarta aan fiirsaday waa awoodi kari waa inaan muuqaal aan sameeyo runtii, walaa waa awoodi kari waa inaan muuqaal sameeyo, ma fahanti. Marka raalli ahaada, xoogaa xalay waa yara xanuunsanaay xalay. Aniga ogtiin habeenada noocan oo kale, habeenadeedii ahayd habeenada noocan oo kale ah, habeenada taaga beella iyo habeenada xalay oo kale ay ahayd. Soo marka waa ii suurtageli weysay, iga raalli ahaada. Laakiin aniga waxaan ku fiicana waa idiin soo sheegay YouTube-kaan soo dhigay, asagoo post aan weliba soo dhigay in aan heli karin ama ay available aan ahayn. Soo marka raalli ahaada. Hadda xitaa waxaa idinka seexa waayey guusha Real Madrid. Marka haddaan raba inaan ka hadlo wixii xal dhaco dhan xalay ceeb meesha ka dhacday. Haddii aad taageer Man City aad tahay aa u adkaysan karin caydeeda, haddaba muuqaalkan inta ku ekay oo ha isku daawanin. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka oo furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayo markaan au salaata muuqaalkayga aanu ka hormaro dhankan iyo Real Madrid iyo Man City. Xalay wixii meeshaas ka dhacay wax qof bini aadana uu halkan uu kusoo koobi karaya ma aha. Xalay Real Madrid waxay u awood sheegatay kooxda Manchester City, weliba iyagoo gurigooda joogaan. Midda kale mar walbana waa sheegaa oo ani dadka ma xaqiro. Ka hor kulankii Atletica, aan Atletica taageeraa, intuusan dhicin ka hor kulanka Atletica iyo Real Madrid ani waa amaanay kooxda Real Madrid. Waxaan ku amaanay inay haystaan afar ciyaaryahan oo runtii khatar badan leh, mid kastana runtii uu gool u amayahay, mid kastana weliba xilli ciyaareedkan uu ku jiro form fiican oo weliba inta badan ama waa dhaliyaan ama waa caawiyaan, taasoo runtii aad kahanayso in kooxda ay yani maareyso laba ciyaaryahan hada maarey karan afar ciyaaryahan oo mid kasta u ooman inuu gool dhaliyo saa u maareyn kartaa. Sidii aa runtii dhacday, qof walba wuxuu ogyahay kulanka Atletico iyo Real ciyaarayeen 45ta dambe in Real Madrid cadaabka yacni uu siiso. War Janis wax ku sameeyaan kasi waay hal darboosh ciyaartan guud ahaan hal shuur on target anay arida anoo Atletico ah anoo balaaya oo Barcelona kasoo badiyey nin. Marka Real Madrid saaxiibayaal ku awood badan leh waay. Midda kale Man City xalay wixii loo geystay habaar ay ahaayeen runtii. City xilli ciyaartooda waa kan asaan kusii dhamaaday. Waxaan aaminsanahay rajo walba oo City, inkastoo waxaan football ay yihiin, haddana rajo kastoo ee City ee yani Champions League uu soo bixi lahayd ama kusoo aaday 16-ka, waxaan qabaa markaan in iyo halkaan ay kusoo dhamaatay. Guardiola wuxuu dhahay asagoo qirsan awoodda ee leedahay Real Madrid xaalad kasta ku jirto, wuxuu dhahay Real Madrid dhaawacyadii yani iyaga soo gaaray seasonkan waxay u maareeyeen si anaga aan u maareyn, iyaga si ka fiican u maareyn yiri, sababtoo iyaga hogaankii yani ay ahaayeen La Liga. Waana sax. Halka City dhaawacyada soo gaaray iyadan xaaladday ku adag tahay, yani Champions League xaaladday ku adag tahay, horyaal aysan hayn, League Cup bay ka hareen, FA Cup kan hadda tan Plymouth runtii lagu aadiyey. Midda kale, waxaa ilaa hadda isweydiinayaa Man City balaayad xitaa haddii laga badana, xataa dadka position ka haysan jirtay, shuurad badan ku ridi jirtay, awoodeeda inaba caadi ahayn, yani baasas badan samayn jirtay. Waxaas oo dhan xal waxaa lahay meeshaas iska dhigaa lahay. Ma aaminaysaa xal ciyaarta in Real Madrid ayba goolal intaan ka badan ay ku badin kareen? 3-2 fiirinaysaa. Real xal waxay u qalantay 7 gool ilaa iyo lix gool ilaa iyo shan gool in Real xalay ay ku badisay u qalantay, kadib marka loo fiiriyo jaanisada ay helaan, 20 shoot ee guud ahaan ee ciyaarta kooxda leeyahay Real Madrid away miya mise home waay, 11 shoot kaliya riday kooxda Man City, sideed shoot on target lagu riday Man City, halka kuwan kaliya City iyadoo gurigooda joogaan kaliya afar shoot on target ay rideen. Ceebta meeshan ka dhacday fiiri. Midda kale, marka lagu leeyahay Real waa boqorada Champions League, hadal ciyaar ama dheelis hamoodin. Bal meeshan fiiri, Real Madrid xilli ciyaareedkan Champions League 20 gool ee runta ka dhalisay. 20kaas gool ee Real ee dhalisay, 15 ka mid a qaybta dambe imaanayn. Ka waran 20 gool? 20 gool waxaa ka jirtaa 15 ka jar, shan le soo hareys. Yacni 20kaas gool 15 ka mid a qayb dambe imaanaysa. Real Madrid waxay mudan tahay in la amaanay ay runta mudan yihiin. Midda kale, dadka lama xaqiree Real xataa waxaa hadda ciilaya mataqaana Don Carlo waaye. Real Madrid oo duwi iyo taree keensato oo daafacyada usii joogaan oo daafaci kale lagu soo biiriyo oo Xabi Alonso u imaadaa, Xabi Alonso asagoo Wirtz iyo Jerembu ma laha iyo koo laha iyo sheeg Boniface soo wato uu cadaabka caana ku siinaya kooxaha Yurub. Ka waran marka haddii uu imaado, ka waran Real Madrid oo loo sii dhiso, oo in kastoo Real qasab ay tahay in la dhisi doono, right back la keeni doonaa, waxaa la keeni doonaa ciyaarahan left back la keeni doonaa, ciyaarahan dhexaa la keeni doonaa. Real waa la dhisi doonaa xeelad soo aadan leh, sida ay sheegeen warar qaar. Soo marka Real oo hadda tansaan xaaladeeda ah oo afartan nin, midda kale saxaab u jirta waxay tahay labada ciyaaryahan marka laga soo tago, xataa ka soo tago Rodrigo iyo Bellingham, inkastoo ay balaa yihiin oo markasta inay gool dhaliyaan ama inay caawiyaan ay rabaan, haddana marka labadaas laga imaado waxaaba haddana mushkilo kale, saaxiibow. Vini aad celinaysaa mise Mbappe celinaysaa? Koox walba oo ka hor imaanaysa Real Madrid waa in laba ka fikirtaa waay. Waagi hore waxaa laga fikri jiray kaliya sida Vini lagu celin lahaa. Haddaa xasuustid, Guardiola kale waa ka fikri jiray, Liverpool kale waa ka fikri jiray, Chelsea kale waa ka fikri jireen, laakiin Vini oo imtixaan ah hadda fikri u baahan. Waxaa kaaga sii daran leh Mbappé ah haddaan foomkiisa siyaasto ja 24 gool hadda Mbappe uu sii marayo. Intaas kaaga daran, haddaa hayso kuma dhihin Real Madrid sanadkan Champions League 20 gool yani ee dhalisay markii la joogo xilli ciyaareedkan keliya 20 gool dhalisay. 20kaas gool 15 ka mid waxay ka imaanayeen qaybta dambe imaanayeen, taasoo la micno ah in Real qaybta dambe kooxaha inta badan ay gaado saasay ku guuleystaa. Man City bal fiiri, xilli ciyaareedkan Man City waxaa laga dhaliyay 14 gool laga dhaliyay. Okay, malano 12 ka mid waxay imaanayeen qaybta dambe imaanayeen, taasoo la micno ah in mar kasta la gaarayo qaybta Man City iyagoo weliba niyad fiican bilowga ku bilaabanayo, haddana laga daba imaanayo, sida xalay mar kale ku dhacdo. Waxa marka meeshaas waxa ka dhacay xalay waxay ahayd runtii waxyaabay ahayd. Guardiola runtii wax walba uu sameeyey, laakiin Guardiola qaladkii xalay loogu badiyey 99.9% asaa iska lahay. Inta badan Guardiola dadka ku xantaan inuu yahay nin runtii mararka qaar isla weyn. Pep inuu macallin fiican yahay iskuma haysto, haddana Guardiola mar walbo dhibaatada asagaa gacantiisa isugu geysanayo. Bal muxuu sameeyey mataqaana xalay Pep? Marka xalay wuxuu sameeyey yarka ay leeyihiin Lewis ama Rico Lewis maan lahaa oo xalay bedel kusoo geliyey 45 daqiiqa oo xalay yarkaas uu ciyaaray. Meeshaan bal ila fiiriyaa, war see ku suurtagalaysaa? Inta badan yarkan waa ogtahay xaaladiisa, waa yaryahay cunugan. Inta badan leh mar kastoo aragto cunugan, xitaa nasiibiyan, xataa cunugan marka cunugan uu ku ciyaaray xaaladda ku adag tahay, adoo marka Vini iyo Mbappe iyo Rodrigo iyo Jude iyo Real oo Champions League ciyaarayso adoo og, xitaa Cabdiqaadir adoo keeni kara, maxaa u ciyaarsiisay 45 daqiiqa midkaan leeyihiin Lewis? Guardiola mararka qaar wuxuu u baahan yahay in maskax ahaan loo baara oo loo tacaalo u baahan yahay. Wax uu sameynaa mararka qaar yani qaab la kiima isaga dhacaan, mise qaab ku talagal waaye, mise wuxuu isleeyahay wax una hagaajiyo uu isleeyahay. Guardiola inta badan dadka xitaa kuwa si taageero inta badan Pep way ku wareeraan. Waxaa aan andafiraynin in Pep uu yahay macallin fiican leh, in Pep uu yahay macallin waayihiisa wax badan kusoo qabsaday, in Pep isagoo weliba kubad cagta wax yar ku jiro inuu gaaray heer inta badan tababarayaal iyo yani tababarayaal muddo ciyaaraha kusoo jiray aysan gaarin. Laakiin Pep Guardiola sanadkan wuxuu qaadanaya mid kamid a sanadihiisa ugu xumaay. Sporting oo Ruben Amorim wata 4-1 ugu soo bilisay, Spurs oo qof kasta garaacaysa 4-0 ugu soo bilisay, PSG asagoo weliba natiijada ciyaarta lahaa oo badin karas dhahay kan baan inta lagu sameeyey afar gool laba gool loogu badiyey, Arsenal oo xifaaltan kala dhexeeya waqtidii ugu dambeysay ay wada jihaadayeen oo isdhaha alle leh kuwan intaa niyadaada kusoo ceshitid ama mentality inta kusoo ceshitiin kulanka Real aada inta la qabtaa shan gool iyo gool loo kiciy. Xanaaq wuxuu sameeyo kasi waaya. Xalna waa kaasaa runtii, isagoo ciyaarta badin kare oo sideetamayadii laba gool uu lahaa inta labada keen labada laga keenay waxaa loogu bedelay saddex gool runtii loogu bedelay. Xitaa taageerayaasha Man City waxay dhahayeen alle leh xitaa haddaa bareja heli lahayn waxbay runtii noo ahaaleed ama waxbay noo sameyn lahayn. Taageerayaasha Man City xeerka ragga waxba kama yaqaanaan. Waxaa ogtihiin Vini Jr in Ballon d'Or laga qaaday, waaba ka qaadeen. Wax weligeed aan iska adkaan jirin, rag waa kala adkaan jiray. Rodri qaada odinkeedii ciyaaro khalaas. Maxay sameeyaan mataqaanaa? Ninkay ku mahadsanayaan sawirkaana waxaa lasoo dhigay page-ka Man City lasoo dhigay. Intaas waxaa kaga daran weliba asagaa lagu oorinay aawa Ballon d'Or-kaaga la dhahay. Ciyaarta dhexdeeda waxaa la dhahay "Stop crying", ooyinta jooji.
Maxaa kartiin? Asaga muxuu ku kalifay mataqaanaaye? In gurigooda iyagoo joogaan uuna ka guuleystay, weliba uu noqday xiddig ugu fiican garoonka. Inta badan qofka waxaa la dhahaa arsigiisa weyn waxaa waaye guushiisa, waana kanaa wuu idinka aarsaday runtii, wuuna guuleystay Vini Jr. Marka inta ay Real haysta Vini Jr, waxaa is leeyahay Real Madrid cidna ma ku handadi karto markay imaado dhanka weerarka ah. Waa sababta ninkan marka la joogo Carabta ay dheheen kooxaha qaar, Al Ahli waxay dhahday ninkan waxaan siin doonaa 5 sano gudahood, waxaan siin doonaa 1 bilyan. Weliba kooxda intaas waxay kusii dartay, waxay dhahday isaga shakhsi ahaantiisna waxaan idinkaga iibsan doonaa lacag gaarayso 300 oo milyan. 300 oo milyan ka waran maanta kusoo miya? Midda kale, 300 oo milyan weligeed ciyaaraha laguma iibsan. Tan kale, nin oo 1 bilyan 5 sano gudahood dhiibi rabo, 300 oo milyan agtiisa maxay ka tahay? Waxba kama ahan oo shacab ay ka tahay. Real marka koox awood badan leh waaye. Xal Real awood badan ay soo bandhigeen, weliba xal Real xitaa wax ka cabsaday waxyaaba ay soo bandhigeen mucaaradka. Midna waa leeyahay saaxiibyaalow, haddeertaan arrimaa la gaaray kulanka hadda ama isku aadka koo bedelay hadda ama la sameeyey soo baarkii Atletico meesha kuma jiraan. Inkastoo waxaa dhici doono aysan cidna saadaalin karin, haddana waxaan dhihi karaa markaa Barcelona lacalaad isku soo Real Madrid warnimo Barcelona ama la daldalaa markaas saaxiibyaalow. Inkastoo waqtidii u dambeysay sagaal gool laga dhaliyay kooxda Real Madrid, haddana marka arka waxqabadka Real Madrid waxaa is leeyahay ragga mentality waa soo heleen, ciilna waa idin qabaan, armay haddana ceeb idinku dhigaan raggan, waa is leeyahay runtii. Macalinka kooxda Real Madrid ee Don Carlo kadib markii xalay uu guuleystay muxuu marka dhahay? Waayahay, wuxuu dhahay sida qof walba hadda anaga kamida uu leeyahay ama niyadda uu iska leeyahay uu runtii u dhaha asagan. Wuxuu dhahay waxaan helnay natiijadii anaga u qalanay, runtii waxay bay ahayd, yiri, anaga guushaan guul anaga u qalanay, waana mudnayn inaan guuleysano. Hadalka iga cabsiy marka waxay tahay oo maanta dhan dib idinku dhigo midkaa. Marka wuxuu dhahay Antonio Rudiger iyo David Alaba lugta labaad waa inay soo noqdaan, uu yiri, taasoo la dhihi karaba waa ama la heli karaaba labada ciyaaryahan ee kale ah Alaba iyo Rudiger, sababtoo ah ballanka wuxuu ahaa 20 maalin ama inay raggaas maqnaadaan. Tan kaleeto in waxaa la xaqiijiyey in labada warnimo dadkan gaalaan waa gaadayaan ka war. Waxaa la xaqiijiyey in labada aan heli karin. Maxaa waa haddana filimkan kale? Xalay Don Carlo afkiisa wuxuu ka sheegay, wuxuu dhahay waa inay soo noqdaan Alaba iyo sidoo kale Antonio Rudiger. Marka iyadoo haddeertaan saddex gool iyo laba gool ciyaarta ku dhamaatay oo guriga Man City natiijo fiican ay ku wataan kooxda Real Madrid, in haddana labadaas ciyaaryan oo muhiim ah, Rudiger oo wuxuu qabanaya og tahay, weliba kulankan kulanka hore ee City iyo ay Real ay ciyaarayeen oo Real aadhahe Man City la reebayay, in asaga iyo Lunin ay ahayn labada ciyaaryan ugu fiican, Rudiger iyo Lunin labada nin ugu fiican ay ahayn Real. Ninkii saas sameeyey haddana haddii lula ka war lugta labaad diyaar waaye, adoo wax walba aad isdhahay kan baa xataa sameey, wax aad u adag ay noqon doontaa. Midda kale, ani ahaan waxaan qabaa macalinka haddii even labadaas ciyaaryan ee la heli kara ay soo laabtaan, Asensio xal bandhig fiican uu soo bandhigay, Asensio taabanaan dhihi lahaa macalinkaas leeyahay Don Carlo. Raul Asensio labadii kulan ugu dambeysay, kulanka xalay bandhigiisa iyo kulanka Atletico bandhigiisa, kii Atletico baa idin sheegay, kii xalayna qof walba ciyaarta daawana runtii wuu arkay waxqabadka uu leeyahay yarka Elin Raul Asensio. Waxaa moodaa dadka waxay ugu maamahaan Sergio Ramos cusub ay dhahaan, dhiiguu leeyahay, shaafta waa hayaa. Sidoo kale Haaland wuxuu isku dayay in cunuga bahdilo ma weyd, mar uu inta qabto cunuga jiida kuleti kula Haaland ma weyd, asaga dhan inta Haaland la qabtaa la iska filqa dhaaf Allah neef iyo neef kala jirin. Marka Raul Asensio isagoo kulanka hadda labada kun ugu dambeeyey isagoo bandhiga uga soo bandhigay oo dadaalay oo weliba ninkan Don Carlo yani uu waqtiyadan dambe uu aad u aaminay, haddana markii ay soo laabtaan Alaba iyo Rudiger, in haddana uu yarkan kaydka intuu u dhigo uu Rudiger iyo Tchouameni isla ciyaarsiiyo. Alaba horta lama soo safa, anaa ogeyn ninkaas dhaawac la waaye, in haddana marka Rudiger la heli karo oo soo laabto, Rudiger iyo Tchouameni hadduu ciyaarsiiyo, wax kaloo niyadjab weyn ku noqon doona taageeraha Real Madrid iyo ninka Elin Raul Asensio. Marka haddii xitaa waxa uu fiican soo bandhigta, haddii haddana kayd lagaa sii dawado, wax runtii qofka biniaadamka u qurux badan leh maaha. Midda kale, Mbappe waxqabadkii xal uu sameeyey maxay ahayd? 24 gool uu Mbappe already uu sii maraya seasonkan. Ka waran ninka acayna waa afarta gool ugu horeysa ee La Liga, ninka dhahay waa ninka waa fashilmay, ninka ummadda dhan ay ku nanaysaan waaye New Eden Hazard. Weliga Allah qofna hordhicin, waayo qof walba wuxuu noqon doona runtii ma ogid. Hal mar marka natiijada ciyaarta xalay hal mar waxay isul taagno, hal mar waxyar meesha aan ku hakano. Bilow ciyaarta xalay Real awoodeeda waa la ogaa, yani bilowga Real waxay ku bilaabatay qaab niyad samee ku bilaabatay, inkastoo iyagoo aad dadaalaya oo weli weerarkooda tuma uu yahay, haddana gool laga helay. Waxaa dhacday marka waayahay in Man City ay gool helaana dhacdo oo Erling Haaland u dhaliyay daqiiqadii 19aad. Xaaladda marka iyadoo aala tahay oo Cambia 1-0kaas lagu maray oo xaaladda aysan sahlaneen, 60 daqiiqo markay maraysa Kylian Mbappe ciyaarta bareejiyay, wuxuu ka dhigay 1-1 ama 1-1 ka dhigay. Mbappe inuu gool dhaliyana waxaa nugu cusub runtii ma ahayn, waayo waqtidii ugu dambaysa dhan Real ninka dhabar ku wata isaga uu ahaa, haddaa ogtahay haddii kaleba. Kadib intaa waxaa dhacday in daqiiqadii 80aad oo xilliga geerida lagu tilmaami karo in haddana mar kale Haaland uu dhaliyo gool riga hore ahayd, iyadoo xaaladda markale adag tahay 86 daqiiqa. Isla markii goolka dhaliyaan haddana waa laga bareejiyeyba oo 6 daqiiqa ku qaadatay in Brahim Diaz uu dhaliyo ama uu ka bareejiyo ciyaarta ama 2-2 uu ka dhigo ciyaarta markii ay maraysay daqiiqada 86aad. Iyadoo marka cid walba is leedahay ciyaarta waxay maraysaa 86 daqiiqo, ugu yaraan xitaa City iyadoo ka xanaaqsan dhacdadaas inay dhacdo oo bareejaas ay dhacdo, xitaa qaar City ay isaga niyadsamaa in labadaas ay ku dhamaato marka loo fiiriyo guuldaradan. Maxaa haddana dhacay? Waxaa imaaday daqiiqadii 90 plus 2, goolkii waxaa imaaday wadnaha jaray qof walba oo Man City fan ahaa, qof walba oo mucaarad ku ahaa Real Madridna goolka kan xiyo goolka uu ahaa. Haddii marka ciyaartaas ay ku dhamaanayd laba labadaas, waxaan is leeyahay taageeraha Real care ee garoon kala bixi lahaayeen. Waa yaaban tahay, care ee garoon kala bixi lahaayeen, laakiin goolka markuu imaaday wuxuu noqday goolkii u hiiliyey kooxda Real Madrid, weliba guush siiyey, weliba ka dhigay kooxdii u qalantay inay guulaysato goolkaas uu ahaa. Halkaas marka laga imaado.
Real Madrid waxaa jirtay markastana kulankan waa sheegay, habeen waxaa jirtay Real Madrid habeen waxaa soo maray in laga fiicnaa dhan walba, in looga fiicnaa. Yacni marka kuleeyahay adduunyada waxaa ugu fiican marka ay kugu adag tahay inaad isfurdaamin kartid, markii ay kugu fiican tahay inaad badin kartid. Waana mid xal dhacday iyo waxaa tusaale kugu filan iyo kulankan habeenkan dhacay. Habeenkan 33 shoot aa lagu tuuray kooxda Real Madrid, 33 shoot Lunin ah habeenkaas gool ku jiray. Habeenkaasna wuxuu ahaa mid kamid ciyaartooyda ugu fiican oo Lunin ahaa, hadduuba ahaan makan ugu fiican. Hal gool keliya ah habeenkaas laga dhaliyay. Man City habeenkaas iyadoo chance ugu fiican heshay, iyadoo 33 shoot riday, haddana waxay ahayd habeenkaas wax loo qaadan kari waaye. Dhan walba waa looga fiicnaa, laakiin Man City anaga xal aan daawanay, Man City habeenkaas ma ahayn. Man City wax badan ka qaldan. Qof walbo marka anaga naga mid ah hal mid uu runtii uu isweydiinaya ama hal mid uu is-su'aalaya. Waxaa isweydiinaysaa, waxaa isleedahay Taaga Bella, hadda ka waran bal Man City rajada ay ka leedahay inay usoo baxdo 16-ka Champions League? Anaga waxaan kule rajadaas aad u yartaa. Marka horeba rajo tan Real idinka badneed, yani rajo soo bixitaanka marka la dhaho Real idinka badneed. Laakiin saaxiibayaalow, inkastoo aan ku degdegayn, haddana footballka wax walba laga filan karo. Waxaan xasuustaa in Liverpool hadda kahor iyadoo quusteen ee mar kale dib soo laabtay, waatay dhahayeen "Never give up", weligaas dhiibin, ay soo laabanayaan, comeback sameynayaan. Georginio Wijnaldum iyo khiyaanada uu sameynaya Alexander Arnold oo kale iyo PSG oo kale, Barcelona waatay comeback ku sameynayaan 6-1, comeback cajiibka ah oo Neymar uu habeenkaas wax badan uu sameynayay, Messi uu dhalinaya, Iniesta, Suarez habeenka kacsanayeen. Comebackyo badan waxaa jiraan kii Liverpool oo kale Milan ku sameynaysa. Waxayna ahaayeen marka comebackyadaas kuwa ugu weynaa ama qaar kamid kuwa ugu weynaa ee ka dhaca footballka ahaayeen. Haddii ciyaarahaas intaysan dhicin ka hor, haddii dadka la weydiinaya oo la dhihi lahay bal ka waran hadda kulankii Barca iyo Liverpool, Liverpool comeback ma sameyn kartaa dii lahaa, dadka weligood ma aamin lahayn. Haddana kulankii PSG Barca ma sameyn lahayn, weligood dadka ma aamin lahayn. Kii Milan iyo Gerrard iyo Liverpool weligood ma aamin lahayn. Marka footballka wax walbaa ka dhici karo, laakiin markasta aniga wax ku qiimeeyaa marxaladda meesha ka jirto, marxaladahan meesha ka jirto. Bal fiiriyaa Man City, haddii aan ku dhihi lahaa gurigaas inta tagaan kusoo badina haddaan ku dhihi lahaa ama way soo bixi doonaan haddaan ku dhihi lahaa, wax suurtagal ah waxaas ma ahan. Sababtoo ah Guardiola inta badan markaan niyad ahaan markaan u dhinteen, sababto wax kale ma ahan, ninkii awoodo inuu gurigaaga kugu imaado walba markaa gurigaaga ku bootiin karta, adiga karta haye gurigaaga kugu suga, wax la garto waay. Laakiin fiiriya, markii gurigaaga inta lagu imaado lagaa awood badnaay, lagaa badiyey, ciyaar adag aa lahayd lagaa badiyey, weliba daqiiqadii ugu dambeey ciyaarta lagaa keenay, 20 shoot lagu riday, dhan walba lagaa fiicnaa, on target xitaa lagaaga fiicnay, maxaa la ii sheeg, lagaa mentality fiican yahay, lagaa weeraryahan fiican yahay, haddana gurigooda ragga ugu dambeey isla raggii ay yihiin, haddana raggii dhaawaca kuwa dhaawac ugu fiicnaa oo maqnaa haddana soo laaban doonaan. Waxay ku tusaysaa in markaa Man City eegal badan markaana xaaladii aad u adagtahay markaan ku sheegaysaa marka aan fiiriyo xaaladda meesha ka jirto. Laakiin footballka meesha kama saarayay in Man City wax walba ay samayn karaan, in kulankan Guardiola ciyaartoydiisu ay dadaali karaan, laakiin waxay noqon doontaa wax la yaab leh ama shock ay noqon doontaa in Real inta gurigeeda looga tago iyagoo Mbappe haddana Vini raggii wataan in haddana laga soo badiyo oo City ay saas soo baxdo. Waxay noqon doontaa wax aad iyo aad uga noqon doontaa ani ahaanteeda waay. Dhan kaleeto Erling Haaland xal labada gool u dhaliyo, marka laga soo tago in City xoogaa xal laga badiyo, haddana ninkan nin ammaan mudan waay, waayo ninkan taariikhda Champions League 48 gool markuu ciyaaray 49 gool u dhaliyay. Wax aqligaaga diidaa waay. Haaland marka lagu leeyahay robot waay, marka noocan oo kale waay, 48 game 49 gool Champions League, wax qof walba u fududa inuu sameeyo runtii ma aha. Dhan kaleeto xalay markii muuqaalkayga maqribkaan soo dhigay saalaasha waa sameeyey, dib ugu laaba muuqaalkayga, waxaan ku dhahay PSG iyo Brest waxaa badan doonta PSG, sidoo kale Real Madrid iyo sidoo kale Man City. Waxaan ku dhahay kulankaas bareja dhahay, kulankaas ka gaabsaday bareja kor baan dhahay, bareja u dhawaay, laakiin Bellingham ciyaartay waraa waa soo dhibay waraa had kadib saadaali ama iska noqdaa, weliga wax ma saadaalin, shalaa isku day bis, inta badan lama jeceli waxaas aniga. Marka tan waxaan ku saadalay bareja ku saadalay, sidina waa dhacday, laakiin Bellingham runtii 90 plus 2 dhaliya xilliga geerida. Sidoo kale Juve iyo maxaa la ii sheeg iyo PSV, Juve inay badinaysaa saadali kan, laakiin Sporting inay badinaysaa saadali, laakiin inkastoo anigu qiimeynaa Dortmund waqtidii u dambeysay inay xaalad ay ku adkayd, Dortmund runta badisay. Labada kulan aan ku fashil maxaa waaye? Waa labada kulan Sporting iyo Dortmund iyo sidoo kale Real iyo Man City, laakiin labada kale runtii waa saxay. Marka calaa tacaal xalay meeshaas wax ceeb ay runtii ahayd. Xalay waxay ku qurux badneed in muuqaalka xalay aan soo geliyo, laakiin iga raali ahaada mees ii suurtagal inta badan aan muuqaalka war kulan caadi ah war Real oo la ciyaaraysa Real Sociedad marka ciyaartan maanta anaan kasoo hadli jiray. Laakiin asxaabi mararka qaar la cudur qof binaadan ahay, wax walba runtii qabsan karo. Inta i tabada xalay, inta i soo raadisay, Allah idin sharaf, inta xal dartii u dhafartay raali ahaada. Waa mahadsantahay asxaabtada qaaliga. Waxaan jeclahay markaa inaan muuqaalka halkan kusoo koobo, wala wadi karaa noqdo. Haddii markaa muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, hani loo bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gamal koonfurta. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.